Gabadha saalixadda waxaa lagu gartaa habeenkii ma baxdo. Qoraxda meesha ugu dhacayso waa gurigeeda. Hadday waxbarasho tahay, waqti fiicanay ka timaadaa. Hadday tahayna shaqana, waqti fiicanay ka timaadaa. Waa gabadha habeenka socon, waa gabar saalixada. Laakiin gabar habeen soconayso baabkeeda lama bixi karo. Midda kale, gabadha saaxiibta leh oo dhehaysa saaxiibbaan leeyahay, qofka la saaxiibaysa waa inuu noqdo qof saalixa. Gabadha saaxiibada badan gabar saalixad ma. Gabadha saalixadda waa gabadha hooyadeed saaxiib la noqoto iyo ustaadadeeda, macalimadeeda, ama arday ayada wax ka faa'iideysa oo diinta ku hagay. Laakiin qofka la saaxiibo qof aan diin lahayn, asagana qofkaas qof saaxiib lama dhihi karo waa gabar saalixada. Xagga waxaa kuu soo haray shaqada. Gabdhaha saalixaadka oo diinta leh ma jeclo inay shaqeeyaan ama ay public fadhiistaan. Waa ama inay qof ay tahay gurigeeda joogto ama inay tahay qof wax baranayso. Marka gabdhaha jecel inay shaqeeyaan ama jecel inay siyaasadda galaan ama inay jecel madax noqdaan ma aho gabdha saalixada. Gabadha saalixadda waa gabar cibaado badan, muxajabad ah, oo dharkeeda asuran, oo mutadayinad ah, oo mutatarbiyad ah, oo tarbiya leh, oo maasha Allah socodkeeda yaryahay, sheekadeeda yar, ama cibaado ama salaad ama soon ama ku jirto ama mutaalaco kitaabo akhrinayso. Gabadha saas sameynayso waxay ku tusaysaa inay gabar saalixad tahay. Laakiin gabar rabtay magac iyo ri'aasa, xukun, saalixad ma. Gabdhihii saalixaadka ah asxaabadii iyo salafkii waxay ahaayeen gabdho khalwo badan oo duco badan oo maqbiye ah. Gabadha saalixadda waxaa lagu garanaya waa maxay? Waa inay maqbiye tahay, ama guriga aabaheed ama guriga ninkeed ama qabri, inta sida u dhexeyso. Waxaa kuu soo haray hadda amaa badiyaan tiraday ka bateene, waxaan ka baqa in la waayo gabar noocaas iyo calaamadahaas leh. Waana badan yihiin, laakiin intaasaa kusoo koobaya. Bas gabadha kale saalixaddana waxaa laga rabaa inay noqoto gabar ooyin badan, bukaa, oo qof akhris badan qur-aanka, soom badan, sifaadkeedana tirada ka bateen. Gabdhaha saalixaadka lama soo koobi karo. Waxaa ii haray marka wiilasha. Insha Allah wiilasha waan soo wadaa. Gabadhan waxaan ku gabagabeynayaa gabadha saalixadda inay noqoto gabar sadaqa badan. Gabarba gabadha ka sadaqa badan tahay. Weliba waxaa la rabaa waxay sadaqaysanaysa wax ayada la siiye moo, waa waxay ayada ee gacanteeda ku kasbatay, inay barato farsamooyin ama dharka si loo tolo ama wax la sameeyo, wax dhididkeeda iyo xooggeeda ay ku hesho inay sadaqaysato. Kaliibka xiga waxaan soo gudbi doonaa wiilka wanaagsan oo saalixa waxa lagu garto ama lagu garanayo. Soo gabadha saalixadda waa gabar aan qeylo lahayn, balwad lahayn, qaawaneen, aanan TikTok ku jirin, masaajidada iyo kheyrka iyo diinta wacdiga ku jirto. Aada umahadsantii, Ilaahni barakeeye meel kasta.